Jaceyl kasta qof ibni aadam kuu qabo, ama saaxiib ama gabar ha ahaato ama xaaskaaga ha ahaato, way dhammaanaysaa, maalin bay ku eg tahay. Laakiin jaceylka hooyada, caasi naqo ama caasi aan naqanin, waa mid ka soo baxayo qalbiga.
Hooyo waa midii 9 bilood caloosha kuugu siday. Bal walaalayaal, aan wax yar sawirano. Haddaan ku yiraahdo maanta 9 bilood banooni gacanta ku hay, banooni yani gacanta ku hay 9 bilood, musqusha markaa aadaysid la aad, markaa seexanaysid la seexo, markaa soo kicis la soo kac, waa dhibsan lahayd, soo maahan? Laakiin hooyo, hooyadaada ayadoo xanuunsan, istaagsan, xilli walba sidaas bay kugu siday. Mar walba markay fiirsana ayadoo dhoola cadaynaysay dhehaysay, "Ilaahayow, iiga dhig wiil baari ah." Allahu akbar. Hooyo.
Ma soo koobi karo wanaaga aad ii samaysay. Ma iloobi kari hooyo marka aad i bartay hadalka iyo sida aan ku hadlayo, isla markaana aad ii xirtay dharkaa kan ugu wanaagsan, xilli aad ku dadaali jirtay caafimaadkayga iyo nadaafadayda. Kula dhaqmi waayo awaalkaas ay u gashay, fahmi waayo Allah kadib adiga waxaa sabab u ahaa adduunkan inaad timaado hooyo. Wallaahi hooyo waxay awoodday inay ku qabato buuraha ay kaa tuurto, ma iska celin kartay waqtigaas? Waa maya. Awooddan gacmaha ku dhaqaajinaysid, xalaasha ama lacagta aa ku kasbanaysid, waa midda Ilaahay kadib sabab u naqatay, ku quudisay, caanaheeda, fitamiinkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqday, aanaysan kaa baqiinin. Waa taasi hooyo.
Hooyo, hooyo waa midii u murugoota si adiga u faraxdo. Hooyo waa midii u gaajoota si adiga aad u dheragto. Hooyo waa midii habeenooyin soo jeeda, habeenkii soo jeeda si adiga hurda aad u heshid. Markaad wallaahi qiimaha ay leedahay hooyo garan maaya ilaa Ilaahay maahane caza wajal. Taas awgiisa ayaa Ilaahay xaqiisa wuxuu ku xijiyey xaqa hooyada.
Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Kula dhaqan waalidiintaada wanaagkan ugu dambeeyey buu Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahay. Waa amar, sida cibaadada laguu amray, inaad salaada dukato laguu amray, inaad sakada bixiso laguu amray haddii nisbadii ama lacag aad leedahay, sida soonka lagu amray. Wacbudullaha waa ficil amar ka dambaysa Ilaahay uu leeyahay wabilwaalidayni ixsaana. Waalidiintan inaad ixsaan u fasho waa ficil amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray. Rida rabbu, in Allah subxaanahu wa tacaala la raaligeliyo, in Allah subxaanahu wa tacaala laga farxiyo, in Allah subxaanahu wa tacaala loo dukado, waxay ku jirtaa rida alwaalidayni, inaad waalidiintaa kula dhaqanto si wanaagsan.
Nabiga ayaa saxaabi u yimid. Allahu akbar. Wuxuu weydiiyey, "Rasuulka Ilaahayow, dadka yaa iigu xaq badan? Yaa dadka aa wanaajiya oo xaq iigu leh? Yaa wanaajiya iigu xaq badan, Rasuulka Ilaahayow?" Nabiga wuxuu ku jawaabay, dhegeys midkaan jecelnahay, sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi naxariista iyo baarinimada mid yaqaano ayuu ahaa. Bal Nabi sal slam wuxuu ku yiri, "Hooyadaada number one, ko hooyadaada ayaa kuugu xaq leh dadka oo dhan kulli." Kadib badan saxaabigu wuxuu yidhi, "Haye, yaa ku xigo?" Kadib badan sal slam wuxuu yidhi, "Hooyadaada." Haddana saxaabigu wuxuu yidhi, "Yaa ku xiga haddana?" Kadib Nabi sal slam wuxuu yidhi, "Hooyadaada." Cajiib. Haddana wuxuu yidhi, haddana yaa ku xigo? Kadib wuxuu yidhi, "Abbahaaga." Cajiib. Xaqaaga dhan haddii loo fiiriyo, 100% haddii loo fiiriyo, 75 hooyadaada qaadanayso. Dadka dhan waa midda kuugu xaq badan. Cajiib.
Mid wuxuu ku dhahay, acmaasha maxaa ugu fadliga badan, oo saxaabada ka mid ah? Nabiga wuxuu dhahay, salaada. Kadib maxaa ugu fadliga badan? Biru lwaalidayn, in waalidka, labada waalid, khaasatan yacni hooyada, inaad u ixsaan fashid ayay ku jirtaa acmaasha Ilaahay agtiisa lagu jecel yahay. Xajka hataa Nabiga sala alla alay slam uu ka hormariyey, jihaadka uu ka hormariyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weynaan ay leedahay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale asigoona amraya wuxuu leeyahay, an ishkur lii wali waalidayka. Meeshaan fiir, ani igu shukri iyo yaa kale, waalidiintaada.
Cajiib.
Saad Ilaahay ugu shukrinaysid, ugu mahad celinaysid, u ammaanaysid, qalbiga jecel ugu jiro. Taas awgeed waxaa loo baahan jecelka Ilaahay kadib in hooyooyinkaaga, in hooyadaada sidaas oo kale qalbigaaga ay ugu buuxdo. Walaalayaal, su'aal ayaan idin weydiinayaa. Su'aashu waxay tahay, man minaa yuriidu almakfira?
Yaa u baahan anaga mid naga mid ah inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo?
Aniga.
Dembi dhaaf soo maahan? Wallaahi wabillaahi watallaahi yaan ku dhaartay, qof kastoo u baahan inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo meelna yuusan ka raadin, hooyo ayay taalaa Ilaahay dembi dhaafnimadeeda.
Allah.
Taasina waa fiqiga Nabiga sala Allah alay slam. Ninka uu u duceeyey Cabdullaahi ibni Cabbaas radia Allahu canhu, nin baa u yimid Cabdullaahi ibni Cabbaas. Dembiyadu waad ogtihiin, kabaa'irta waxaa ka mid ah in qof la dilo, qof in qof kale uu dilo, waa ogtihiin, waa dembiyada aadka iyo aadka u weyn. Ibni aadamnimadu waxay ka tahay waxyaala fushci ah soo maahan, oo wax laga xumaado soo maahan. Lidaalika Cabdullaahi ibni Cabbaas nin baa u yimid, wuxuu ku dhahay: Cabdullaahi iyo faqiihow, caalimka ahow, sheekhana Ilaaha ku xifdiye, waxaan u baahannahay hal su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aashuna waxay tahay: qof baan soo dilay, sideen uga toobad keenaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa? Qof buu soo dilay, towba ayaa loo baahan yahay inuu Ilahay dembigiisa dhaafo intuusan adduun ka tagin. Haddii maalinta qiyaam la yimaado, waad ogtihiin walaalayaal, xisaab iyo dhibaato ayaa ka dambeyso, ilaa qofka Ilahay u naxariista maahane. Lidaalika Cabdullaahi ibni Cabbaas ninkaa wuxuu ku yidhi: waalidiintaadu miyay nool yihiin? Waalidiintaadu miyay nool yihiin? Waalidiintaadu miyay nool yihiin? Yacni waa su'aal laba adduunyo kale ah. Hadduu qofku weydiiyo sheekh, xalaal miya ama xaaraam, ama sidee waxaan ugu toobad keenaa, iyo waalid maxay ku kal yihiin, waa laba albaab soo maahan aan isku mid ahayn. Lidalik Cabdullah bin Cabbaas wuxuu ku dhahay: waalidiintaa miyay nool yihiin? Ninka wuxuu dhahay: maya, ma noolo. Kadib Cabdullah bin Cabbaas wuxuu dhahay: haddii saas ay tahay, Ilaah dembi dhaaf weydiiso, Ilaah iska toobadkeen, Ilaah cabsi weydiiso. Ninkii wuu baxay. Dadka saxaabadu way yaabay agtii joogay Cabdullah bin Cabbaas iyo taabiciintii, waxay dhaheen: maxaa kugu dhacay Cabdullah bin Cabbaasow, intaad Ilaah u dambi dhaaf weyd intaadan dhihin Ilaah u toobadkeen ama astakfirullah dheh, waxaad ka weydiisay waalidiintaada miyay nool yihiin? Sababtu maxay tahay? Wuxuu dhahay Cabdullaahi ibni Cabbaas, dhegeysta hadalkan hadda aan lahaa, uu leeyahay: ma aqaani shay aan ugu rajaynayo Allah agtiisa Ilaahay jannada qofkuu ku geliyo, dembigiisa u dhaafo, aan ka ahayn biru lwaalidayni. Ma jirto camal Ilaahay agtiisa lagu dambi dhaaf badan yahay, lagu yani jecel yahay in waalidiinta aada u ixsaan sameyso. Ayaa waxay tahay, hadda waxaa batay dadka dhalinyarada, khaasatan hadda kusoo koray qurbaha, dheelidda gameka ama gelitaanka Facebooka ama waxyaalaha mashquulka mobeelka aadka u mashquuliyey. Waxaa laga yaabaa inay hooyo kula degantahay ama kula joogto. Lidaalika adigane hooyo marka ku wacayso aad waxaaga iska wadatidbo, waa caasi waalideyn albaabkeeda waay. Ha fududaysanin qofka kula hadlayo. Ilaahay ayaa ku dhahay ateec, Ilahay ayaa ku dhahay ajiib, Ilaah ayaa ku dhahay maqal. Lidaalika waa inaad maqashaa, ma aha inaad fududaysatid. PlayStationka tuur, wixii ay samaynaysa tuur, waxaa ka weyn awaamirteeda ay amrayso. Waxaan leenahay dhammaanteena: hooyo waan ku jecelnahay. Maxaan leenahay? Hooyo Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam bisawaab.
Waan ku jecelnahay.